Arrinka amniga dhowaan waxaa xal laga gaaray iyo isfaham mid ka mid arrimihii caqabadaha ah ee amniga gobolkan ugu weynaa, oo ahaa ciidamadii banaanka jiray Cabdirashiid Janan oo soo xarooday, isfaham laga gaaray. Arrintaasi sidee ku dhalatay? Maxaase isbedela?
Waxay ku dhalatay, kow, Cabdirashiid aad baan ugu ammaanayaa iyo raggii saraakiishaha la socday iyo rag xildhibaanaha jiray oo la socday, aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan ugu ammaanayaa hadaladooda dee way ka mid ahayd, waad ogeyd, teleefanadana waa dee way ka sheegayeen in ay dee xilligaa abaaraha oo kulul oo dhibaatada ay jirto dee inay u damqadaan dadkoodii, dagaalna uusan faa'iido lahayn. Waxa meesha ku dhimanayana walaalkood, eedadood, habaryartoodii, ayeedeed ay tahay. Runtii arrintaasi ahayd arrintii koowaad. Faa'iidadaan ka helnayna waxaa wey dee maanta waa isla joognaa, Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax dhib ma jiraan. Sidaan shalay walaalo u hayn baan u nahay, sidii baana gacmaha isu haysanaa, wax dhiba ma jiraan.
Wata arrinta Cabdirashiid soo xareyntiisa iyo imaanshihiisa iyo xaluhelka isfaham laga gaaro, arrintaas ma dowladda federaalka ku koobnayd mise adinka maamul heer gobol rool baad ku lahayd oo waxbaa nooga sheegi kartaa?
Haddii annaga dowladda isku mid baana soo.
Laakiin heerarkaa kala duwan.
Maba kala diin. Waxaa weye marka dowladayada iyo dadkii wixii caqli u saaxiib iyo wixii maamul iyo cidba looma kala harin. Marka maasha Allah, Cabdirashiid waa wax aad aan ugu ammaanayno, waa waxaan ku ammaanayna dowladayada, iyadana gacan weyn bay kulahayd. Cid kastoo caqli u saaxiiba ayaga laftood dareenkooda waxbuu ku lahaa. Marka hawshaas hawl fiican bay ahayd, maasha Allah.
Ma jirin heshiis qodobaysan oo la shaaciyey oo waxyaabihii laysla fahmay, la meeleeyey, laga go-aan gaaray inaysan dib usoo laaban, dabcan meeleynaya ama muujinaya? Guddoomiye ahaan, maxaad nala wadaagi kartaa heshiiskaas waxa gundhigo?
De waaba kuu sheegay, de waaba soo tanaasulnay. Waxay dee gobolkoodii iyo dadkoodii hadduu qofka u tanaasulo, haddee maxaaba laga qodobeynba, qodobo meeshii ma yaalaan. Ciidamadaasna inay ciidamo mid a noqdaan, waa ciidamada deegaanka ay noqdaan, qaar qofkii ciidamada dowladda ka mid noqonaya inuu ka mid noqdo, qof walbana meeshii gobolka ii sheeg maarta ii sheeg dadaalkiisa iyo wixii uu ka qaban kara inuu ka qabto. Macnaha muhiimadda ugu weyn intaasun bay ahayd. Wasiirkii hadda wuxuu jiraa meesha Muqdisho. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidamadaasna waaba aragto dee waxaaba u yimid doorasho, waxaa la siiyey choicekoodii, deen waxay doorteen inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed bayna ka mid yihiin, ayay ka mid noqonayaan insha Allah. Wayba ka mid yihiin, de waaba la listay oo waaba la hagaajiyey. Waxaa u dhiman oo keli ah isha mushaaraadkooda, insha Allah inay heli doonaan haddii la yidhaahdo.
Waa tahay. Nabadan dabcan dad badan bay farxad gelisay in arrintan xal loo helo, misna saas ay tahay waxaa la qabaa waxay timid xilli dhibaata dhacday, dhiig daatay, dad dhintay inay timid ka horna dabcan la awoodi karay in sida maanta loo xaliyay xal looga gaaro. Ku muuqataa taas adiga?
Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi, sheekh ah ayaa wuxuu yidhi, dad show islaynhayuu yidhi, isdaaye. Haddee meel dee wax ka jiraan bay iska ahayd in way suuroobi weyda. Marka dadka markay islaayeen ba wuxuu yidhi, dee hawl Ilaahay wato, haddee anigu maba yaan dabcay bu inaan wax ka qabto. Marka wax kasta waa waxa qoran waayo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, waa wax qadarnaa, laakiin heshiiska mar walba mar unbuu dhaca, wuuna dhacay.
Ha, laakiin dadaalka laga gaabiyo.
Ma filayo in laga gaabiyo. Intaas iyada uu socday maalinkii halkan ciidamada Soomaaliya ay soo aadeen xaduudka Soomaaliya, cabashadaasna ay ka timid dadweynaha ku noolaa gobolka Gedo. Waad la socotaa meesha la yidhaha borderka Kenya waxay damcday inay ka dhisto silig ay mariso si ay dhulkanaga ku qaadato, inay inta dadkii silig u mariso meeshay tiraahdo hal ilin baa laga soo gudbaya oo magaaladii Balaxa way dhex. Cabashada iyada dee dowladda Soomaaliya way ku timid, way timid. Maadaama cabashadaas ay ku timid, dadkii dhibaystay bay ka mid ahaayeen ciidamadan. Intaasna waa hadalka waa socday, dowladda way waday, kaalaya imaada dhulkiina imaada, odayaasha, dhalinyarada, hooyooyinka, waxgaradka, kulli looma kala harin. Dee marka qadar unbaa jirta, dee qadar Allana lama baajin karo.
Waa tahay gudoomiye Cajeex, gudoomiyaha gobolka Gedo xilli aan fogeyn baa lagu magacaabay, inkastoo aad horey maamulka ugu sii jirtay oo gudoomiyaha degmada Luuqna aad soo ahayd. Personal ama shaksi ahaan ma isku dayday Cabdirashiid oo aad aqoon u lahayd marka in aad la hadashid xal laga gaaro arrinta, intaan wiilal yaryar oo walaalo ah oo ehel wada gobolka aysan isku dhicin?
Cabdirashiid aniga waxaaba iga badnaaba dadkii dee gobolka u dhashay baa waxrada ka badan oo wanaagga jecel oo runtii kaliya dibad joogay, mas-uuliyiintana naga sarreysa oo dhan baa la xiriirisay. Maasha Allah, runtii wuuna u dabcay, wuuna dhageystay, aad buuna usoo dhaweeyey. Maasha Allah, isaga iyo ragga la socdaba aad baan ugu ammaanayaa sida ay ugu tanaasuleen dadkooda iyo dadkooda. Runtii waa waqti xun bay ahayd, waana wax taariikhda ay qori doonto. Maxaa jira, caqabadii jirtay oo meeshaas ka jirtay inay guur ku dhammaato. Runtii aad baan usoo dhaweynaa annaga shacabka iyo gobolka haddaan nahay, aad baan usoo dhaweynaa arrintaas, aad baan ugu farxay meel kasta markii laga reeba. Haddee aniga hadee inta samaha jecel baan ka hadlaya, mogta dad iska fidno jecel waa jiraan, kuwaas animaba ka hadlayo. Iyagu dad waxaa jiro in la heshiiyo baan diyaar u ahay.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga.